Mushkilada jirto dowlad ayadu aan dadkii la hadlayn oo wixii genuine-ka jira aan kala hadlayn, igu sawir iyo ma tiri iyo ma aragtay iyo ma dhicin iyo markii ugu horreysay waxaan wax jira ma aha. Waxaas moogtahay dadka caqliga leeyihiin, caqliga dadka ma xadi kartid adiga. Dowlad ayadu aan dadkii la hadlayn oo wixii dhabtaha la rabay aanan kala hadlayn, dadkii ayagu inay hadlaan oo iswarsadaan oo wax la quman ay sheegaan aan u ogolayn, sidee siyaasadeeda ku toosiya? Adigaba hadda waa nin oo aqoon-yahan oo mutacalimo, waayo arag oo da'deeda iyo aqoonteeda joogta ii sheeg. Dowladdaani saaxada siyaasaddana ha furto, dadkana ha la hadasho. Berri waxa ay damacsan tahay dowladda dadka ha u sheegto. Maantaa la joogaa, dowladda way sheegi laadahay wixii la rabay. Jubbalanday diidan tahay, xaggay diidan tahay, Koonfur Galbeed dhibka ka dhacaa weli meeshiisii taagan, dadkii loo xirxirayaa weli u xirxiran. Dowladdaani maalin maalmaha ka mid a oo qaanuunku waxa ay qaba ay ku dhaqantay maleh.
Doctor Xasan, aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay inaan kugu soo booqanno gurigaaga aada magaalada Muqdisho ka degan tahay. Kusoo dhowaaw barnaamijka Garnaqsi.
Yuusuf, aad iyo aad u mahadsantahay, ana sharafay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Ugu horeyntii, madaxweyne, way adag tahay xil inta la qabto in haddana laga dego. Waxaan jeclaan lahayn dareenka noocaasa oo inaad nala wadaagtid.
Yuusuf, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Yani waa run, xilku waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Haybad iyo qabna waa leeyahay. Dareen waxqabad oo intaad nooshahay mujtamacan wax ku tar ah oo aad iyo aad u weynna waa leeyahay. Isku soo duub, laakiin dadkeennu waxaa laga yaabaa madaxtinimada inuu arkaan wax la jecel yahayo qabka iyo haybadda iyo waxa oo keliya ah, laakiin mas-uuliyad waaye, mas-uuliyadduna wax culays badan waaye. Marka waa run saa u sheegtay, aniga xafiiska madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan muddo 4 sana soo joogay. Waa la ii doortay, muddadaasaa la ii doortay. Muddadii markay dhammaatayna anigu waxaan go-aansaday inaan sida qaanuunku uu dastuurku qabay inaan dadkii talada loo celiyo. Waan weydiistay in ay muddo kale isiiyaan oo aan shaqada Haahay, muddo kale in la isiiyo, laakiin dad Soomaaliyeed oo dhan baa dalbanayay meesha oo tartamay oo orday oo meesha wada yimiday.
Tartankii aad ka qayb gashay?
Dabcan dadkii waxaa la codkii waxaa la siiyey, kalsoonidii la siiyey dad kale. Ma eed gaara oo dadka aniga ay iga galeen ama aan u qaba ma jirto. Intii aan anigu qaban karay beriga mas-uuliyadda aan hay waan soo dadaalay, waxna waa qabtay, wax waa gaari waaye, wax waa iga qaldameen, wax iyagoo bar nus maraya ayaan ka tegay, laakiin xilligii la iigu talagalayaan hayay xilka waana wareejiyey. Muga meesha laga soo tagay ka bacdi,
Maxaa dhacay?
Yani kasoo tegiddii meesha horta sidii qaanuunka iyo nidaamka iyo sharafta dowladnimada iyo magaca dowladnimada Soomaaliyeed aniga ila weyneed, sida dowladnimadu ay sharafta ugu jirto ayaan xilka ku wareejiyey, doorashada ku aqbalay, doorashada ku diyaariyey, ku sameeyey. Mar walba waxaa muhiimad ii ahayd aniga magaca Xasan Sheekh waxaa igala weynaa magaca dowladnimada Soomaaliya oo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa magaceeda iyo heybadeeda ay kor u kacaysa markay Soomaaliya ay kor u kacdo. Taasaa aniga ila weyneed, tiyaa inaan qurxiyaan ku shaqeeyey, hadday tahay doorashadii, hadday tahay xil wareejintii, dhammaan. Haddaan meesha banaanka imidayna waxaa la yidhaahdaa nololaa jirto madaxtooyada kadib. Marka noloshii
Maxaa dareentay madaxtooyada wixii kugu adkaa oo aadan malaysanayn oo aad la kulantay xilligaas, maxaa ka mid ahaa?
Intii oo xilka aan hayay mise markaan wareejinayay?
Horta markaad wareejinaysay.
Markaan Maya, intii aan wareejinay runtii wax culaysa iyo wax dhiba iyo wax muxuu ahay marna maan dareemin.
Bartaas haddii aan ku ekaan.
Shalay markii la ii dhiibo waa ku faraxsanahay, markii aan dhiibayna waa ku faraxsanaa runtii. Farqi maalintii xilka aan la wareegayay.
Laakiin wadada waxay aaminsan yihiin xilka oo laga dego inay xanuun badan tahay.
Maya, aniga kolley ma dareemin. Aniga runtii anoon ka waxaynaynin maalintii xilka aan la wareegayay Iyo markii xilka aan wareejinayay aniga isugu ka yimid.
Ku faraxsaneed marka?
Waxaan ku faraxsanahay dhaqankii dowladnimadu inuu sidii loogu talagalay ama ummadda anficileed inuu ku socdo.
Yani waxaa dareentay in mas-uuliyad kaa degtay.
Mas-uuliyad iyo culays iyo waxna inay iga degeen aniga Oo aan noloshaydii private-ka ahaydna aan u noqon karo, dadka Soomaaliyeedna in ay qabkooda dareemayaan. Soomaaliya waxay gaartay berigaas in oo dad badan oo mathalan caalamka Carabta ka mid ah inay dhahaan sida Soomaalidoo kalean rabnaa.
Dimuqraadiyad inay ka jirto oo madax isbedelaysa ay ka jirto.
Dimuqraadiyaddii bedelayso raalli iyagoo ay isku dhiibayaan, doorasho dhacayso, isdil iyo colaad iyo isjijiid iyo doorashada sax ma ahayn iyo aniga ma ogolayn iyo aanay dhacaynin, tii aniga iga horreysay oo madaxweynihii aniga iga horreeyey iyo tii aniga markaygiiba intaba. Marka aniga intaasaa runtii waxaan ka dareemayay inay anigana sharaf ii ahayd aniga, dadka Soomaaliyeedna ay u ahayd.
Aragti ahaan saasaad u aragtay. Intii xukunka aad joogtay, maxaad is leedahay way kuugu xanuun badnaayeen ama kuugu dhib badnaayeen oo ku soo maray?
Horta dee Soomaaliyada ee maanta joogta iyo tii shalaba, howl kastoo la qabanayo howl aad iyo aad u dhib badan. Howl fudud dalkani shalayna ma oolin, maantana weli ma taalo. Ilaa dalkani uu dal caadi ah uu ka noqdana culayskaas waa jiraan. Mashaariicdii dowladnimada ee aan soo qabtay aniga intii aan xilka jooga ka soo shaqeeyey, kuwa ugu cuslaay ugu dhibka badan, yacni dagaalka Shabaab waa dagaal joogto ah. Madaxweynihii iga horreeyeyna culaysuu ku ahaay, kan iga dambeeyana hadda culaysuu ku yahay, waana joogaa weli. Marka Soomaaliduna waxay ku maadaa balaayo laysla qaba balaayo ma aha, culayskaas culays laysla qabo ahay. Laakiin aniga midka iigu culays badnaay oon xoog badanna geliyey, fikir badan iyo walwal badan ay geliyey, waxay ahayday samaysankii federalism, dhaqangelintii federalismka, sidii dowlad goboleedyadii sidii loo dhaqan geli lahaa dadka Soomaaliyeed wixii ay doorteen rabitaankooda. Aniga waxa laigu aaminay waxay ahayday dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen inaan fuliyo.
Sharcigay ku heshiiyeen inaa fulisid.
Fulinteedii runtii arrinta oo waxyaabaha ugu culayska badan ay ka mid ahayday, laakiin alxamdulilah markii dambe waa ku guuleysanay, waa samaynay.
Ilaa saddex afar dowlad goboleedaad samaysay.
Ha, oon jirin beriga
Afartooda tee idinkuugu dhib badnaa?
kalama. Runtii dadka Soomaaliyeed dowlad goboleedyadu waxay ahayday waxaa la rabaa inay ku dhismaan isfaham ka yimaada dadka Soomaalida. Kuwana isfahamkaasi si buuxda ayaan uga shaqayno, annagaaba bilownay ka shaqaynteedii. Kuwana ay horteynay inta bilowdeenoo dadku bilaabeen aan ka daba cararnay. Marka horta dee kuwii laga daba cararay way dhib badnaayeen, kuwii aan samaynana kama dhib yareen oo culaysyo badan, aflagaado badan. Marmarka qaarkood dadkeenu qadarinta qofka dalka mas'uulka uu mudan yahay ma gartaan. Qofka ma oga culayska haystana, ma oga haybadaasna lafsideeda macno weyn uma laho in la ilaaliyo.
Iska haysta may oga.
Marmarka qaarkood hadallo iska aflagaadaa oo personal oo shaksi ah yaa lagu dhahaya. Haddaba sida jirto meelo badan, ama madaxweynaha jooga ha la yiraha, ama anagii tagnay oo shalay xukunka hayna maanta hana la yiraahde. Dadku ninka dalka madaxda ka ah ra'yigiisa waa la diidi karaa, ra'yi ka duwan waa la dhinac dhiga karaa, siyaasaadkiisa waa laga hadli karaa, waxba laakiin shaksiyadiisa asiga ninka la yidhaha hebel inta la yiraahdo la hebeleeyo oo haddana wax laga sheegaya sax ma ahan. Awalna sax ma, haddana sax ma ahan qabnaa.
Maxaa dhibsato ugu darnaa oo shakhsiyad ka sheeg?
Ma rabo inaan hadda aan reer hebel inaan iraa, laakiin qabaa'il Soomaaliyeed ayaa isu yimid oo reero ah oo ku heshiinayay maamulka inay samaystaan. Annaguna ayagaasaan la shaqaynayna sidii u heshii lahayn. Qabaa'ilka qabaa'il ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida waxay ugu yiraahdeen, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahide, nabadoon reereedaa tahay. Waxyaagaha ugu dhibka badnaay oo aan dhegaystay ka mid ahayd. Waa fiiriyey dadkaan, fiiriyey sida ay u fikirayaan, sida luqadaha ay fahmayaan, waxa ay fahmayaan. Waxaan dhahay haddii aad madaxweynenimadii caawa qolka qolaan isla fadhinaa, aniga kelige, waxay dhaheen madaxweynaha keligiisaa rabnaa, dadka kale o dhan ha naga baxaan. Aniga keligii iyo ayagaa isku soo harnay, nabadoonadoodii, ugaaskoodii, akhyaartii, waxoodii dhan baa jooga. Aniga marka waxaan u warkaas markii la dhaha waxaan u qaatay provocation inuu yahay, waryaa waa edab darantiin, edabna ma qabtiin, inaan iraaho oon istaago oon ka dhex baxo.
Saasay u malaynayeen.
In saas la rabay, dad rabo ay ka soo shaqeeyeen hadalkan in la yiraahdo ayaan u qaatay. Marka waxaan iri waxaad jeceshiinaa la yeelayaa, madaxweynimada inta noo dhigtaan, nabadoonka laftiisa waxa rabtaan ii sheega, aan garanno.
Aan gararno.
War ad adagaan isdhahnay, laakiin markii dambe waxay ku soo dhammaatay runtii inay soo istaagaan, la iisoo hida raalli ahawna la yiraa, korna la ii qaado, la ii xambaaro, oo ayagoo qosla iyo faraxsan yaan soo kala tagnay. Nidaamkii dowlad dhismada aan wadnayna hormood ka noqday oo hore ka aaday. Marka Inaad marka qaarkood adkaysigaas.
Marka tanaasulka iyo sabirka.
Adkaysi hadallada xun waxa yani waxyaabaha qaarkood dadka ani waa soo hor fadhiisan jiray live ayadoo ah weliba idaacaddu markay live tahay waxba ma qarsoona, moogtahay, lama edit garayn, lama jarjarin. Markaasaa live ayadoo ah ma marka qaarkood waa weli waa duubanta, waa the record, yaa ama naga tag ama waa kuu ducaynaynaa, kursiga ka kac, ama wax badan la dhihi jiray. Ma dhibsan jirin. Waa ka jawaabi jiray sida weliba ugu habboon oo qofka i yiri aanu dhibsanayn yaan uga jawaabi jiray. Marka dadkeenu duruufo gaaray ku sugan yihiin, boogo badan iyo xanuuno badan ay qabaan, tabashooyin badan ay qabaan. Marka qofka madaxda ah inuu dadka ka duwan yahay oo dulqaad dheeri a leeyahay oo faham gaar oo dadka qofku markuu hadlo xanuunkiisa inaa fahmi kartid ayaa la rabaa.
Waayo, taas waa dhibaatooyinkii iyo caqabadihii kaa hor yimid. Waxaan shaki ku jirin farxadna kama marna mararka qaar. Maxaa kuugu farxad badnaa intaad 4ta sano joogtay oodan iloobi karin?
Maalmo badan oo dee farxad la wayna soo mareen. Siyaasadda markaa ku jirtidna waa sida waa caadi, maalina waa kor, maalina waa hoos, maalin waa faraxsan tahay, maalin waa xumaansan tahay, maalin waa caraysan tahay, waa xanaaqsan tahay. Marka maalin walba way leedahay. Aad uma kala xasuusta aniga hadda, laakiin maalmo badan oo fiican wayna soo mareen. Maalmaha ugu aniga iigu fiicnaa waxay ahayday maalmaha aan dareemo wax dowladnimadii ku saabsan oo aan hore u dhaqaajinay inay jiraan oo noo qabsoomay inay jiraan. Maalmaha aan dareema horta ugu farxad badnaa jiray, hadday tahay maalmahaas Shabaabaa magaalo hebel laga xoreeyay, hadday tahay dowlad goboleedkii oo inta dhismay loo dabaaldegayo caleemasaarkii madaxdii iyo wixii lagu jira, hadday tahay arrimaha dibadda markii shirar caalami ah sidii shirkii IGAD oo kale Xamar yimiday oo markii ugu horreysay Xamar la keenoo kale ay tahay, haddii ay tahay muxuu ahay maalmaha aan gaarno, yacni sidii maalintii maxkamaddii dacwada aan geynay, maxkamaddii ay ogolaatay dhahday dacwada waa la qaadayaa. Yani maalmo badanoo runtii waxaa jiray farxad badnaay.
Intaasoo dhan markaad dib u milicsatid, taariikhdana hadda aad dib u eegtid, midkee xasuustaada ka bixi waayo oo isla alla ilaa shaqo fiican aad qabatay?
Aniga dowlad goboleedyada waa kuu sheegay dhaqangelintii oo federalismka oo waajib dastuuri ah oo na saarnaayo gudano ahaa, tii maxkamadda arrinta badda caadi ma ahayn.
Maxkamaddana waa sheegay.
Dacwada markaan annaga geynay oo Kenyana ay geysay, maxkamadda jurisdiction oo xaq uma laha inay dacwadan qaado. Mushkilo aad u weyn oo walwal badan nagu hayday ahayd, leanna maxkamadda annaga dacwadan xaq uma lihin, mana qaadi karna hadday dhahdo, annaga wax kale nooma furnayn. Awooddeena dowladnimo maanta ma saamaxaynin inaan badda soo dhacsanno oo dal kaloo nagu haysta aan ka dhacsanno iyo waxaa. Marka maxkamaddu waxay noo ahayday, welina tahay runtii, gaashaanay noo ahayday. Maalintii marka go'aanka maxkamadda ay gaartay oo ay tiri dacwadan maxkamadan waxay u dhisan tahay ka mid tahay waana qaadaynaa, maalin aad iyo aad iigu farxad badan oo runtii aan yani ilina iga timid maalintaas runtii, literally idaacaddan fiirsanaya live aheed, waa dhegeysanay go'aanka ha
Inaad guulaysateen oo kale ayaad u aragtay,
laanna maalintaas waxay dhamo ama noolaaw iyay u dhexaysa, mogtahay. Haddii maxkamaddu qaaday ma karo dacwada ay dhima ay dhihi lahaydna, dhulkaas sidii waana dayn lahaa.
ku keenteen marka inaad u babac dhigtaan maxkamad aadnaan qarash u hayn, taageero badan oo dawli u hayn, sidee idinkugu dhalatay?
Aniga ka mid maahay dadka aaminsan adduunyadana soo farageliso, adduunyadana baabi'isay, muddada meesha joogna adduunyada meesha nagu hayso. Waxyaalaha anigu ma aaminsanay. Aniga waxaan aaminsanahay wax kastoo wanaag oo Soomaaliya ka dhacna dadka Soomaaliyeeda iskale, wax kastoo dhibaato ah ama culays ciriiri ah dadka Soomaaliyeeda iskale, mas'uuliyaddooda in laga carara maaha. Waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheego, 30-ka sano aan la-aynay annaga awood aan midnimadeenna iyo dhulkeenna iyo waxayna ku ilaashana maanaan lahayn. Xeerarka caalamka noo ilaaliyey, yani intaasoo
Markasta la dhahay midnimada Soomaaliya.
qaran UN Security Councilka ay soo saartaa jiro ay leedahay midnimada Soomaaliya iyo territoryga Soomaaliya laguma xadgudbaan, lama taaban karo. African Unionka ay soo saareen, Jaamacadda Carabta ay soo saartay. Caalamku marka waana ilaaliyey. Maanta ilaa maanta in dhulkii Soomaaliya uu midaysan yahay uu joogo, dhexdayna waxaan doonnaa aan isku qaqabno, laakiin xuduudihii 90-kii inaanan wax iska bedel iska bedel.
Ahaan waa la midaysan yahay.
Sharci ahaan iyo gob ahaan oo sovereignty ahaan waa midaysannahay. Marka waa qabay mar walba caalamku iyo xeerarka caalamiga ah, aniga dhib kuma qabin. Ummadda Soomaaliyeedna wax gaar ugama ba'saneen qawaaniintu. Marka annaga markii dacwadda iyo keyska badda xaaladeeda meesha maraysa nolo sheega, waxaan raadinay La talin sharciyeed yaa waxaan yaqaano, dad sharci yaqaano aan raadinay, waa isu keennay, la tashiyaan ka galnay. Qawaaniinta caalamiga waxa ay qorayso dhamma ayaa naloo sheegay. Bes qawaaniinta caalamiga waxay qorayso inaan raacno.
Marka looyaro ajnabi ah hadda?
Looyaro ajnabi ah iyo kuwa Soomaali ah dabcan, intaba waa isugu jireen, oo tiimkeena mar walba looyar Soomaali ah ayaa lead gareynaya.
Laakiin lacag badan idinkaga baahneed arrintaas, lacagtii xageed ka keenteen?
Kaalmaan u raadsanay dad dalal saaxiibaa runtiina kaalmeeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku bixin kartay oo ka go'ay waa ku bixinay. Dalal saaxiibaa oon kaalmo weydiisano dhan, war waa xaaladaan ku sugaan, la kaalmeeyo, oo na kaalmeeyna runtii way jiraan.
Dalal oo idinku taageeray dalalka waaweyn ee galbeedka inaad xaqiina soo dhacsataan oo arrintaas aad ka wada hadasheen ma jireen?
Maya, fiiri, mathalan maxkamadan annaga dacwadeena la geeyey, wadamada adduunka ugu waaweyn dacwadahoodaa la geeyey xukuntay. Maraykanka dalyar oo Latin America ku yaalo, dalyar ay badda isku qabsadeen waa la geeyey, dalkiyaa loo xukumay, Maraykankaa laga xukumay, waana ka guureen. Maraykankan waa u baneen, waa ka baxeen. Marka maxkamadda aniga ma ka qabo cabsi, kama qabo. Ko dalalku diblomaasiyadda siyaasadda wax badan ay leedahay, dad badanaa qabeen in aan annaga aan wada hadal le arrinta lagu dhammeeyo. Annaguna waxaan soo ogaanay wada hadal inaanay ku dhammaanayn, laanna waa isku daynay. Kenya annaga waa wada xiriirnay. Ayagaa war annaga waxaan sameynay markaan aragnay faylasha Soomaalida ee yaallo UN-ka, UNCLOS, hay'adda badda qaabilsan, iyo meeshay wax marayaan iyo Kenya siday u socoto iyo annaga saanaan u socon. Baddeena berigii MOU-gii waxa la saxiixayey, waxaa la sheegay waqtigaa idinka dhacaya. Waxaa waqtigii waa socday, annaguna horumar badan kama sameyneyn, laakiin Kenya horumar badanay sameyneysay. Dacwadeeda meesha waa geysatay, waxeeda waa socdeen, pipelineka waa kusoo jirtay, continental shelfiga maaha, xuduudda maaha, continental shelf. Marka annaga markaan tagna meesha xafiiska oo UNCLOS, waxaan geynay objection. Kenya badda lo waa diidnay. Marka annaga diidnay, ayagana Kenyay diideen. Meeshaan horta kala istaag.
So memorandum of understanding halkaas ku baaba'ay?
Ma ku baabi'in, waa jiray memorandum of understanding, legal oo ahay, binding oo ahay, saas ma ku baabi. UNCLOS ma aha maxkamad ma aha. Marka memorandum of understanding markii la galay, dowladda Kenya waa qaaday international treaty registry meel la ilaahay geysay, heshiis caalami ahana loo register gareeyey. Marka hal dhinac ma ka bixi karo mar haddii la register gareeyo. Marka memorandum of understandingka saasuu sharci oo dhaqangal ah oo lagu khasban yahay oo laga bixi karin uu ku ahaaday. Hase yeeshee midaan kaloo UNCLOS jirtahay mid socotay ahayd. Marka annaga mugaan objectionka geynay, ayaguna teeni codsigeeni oo badda naloo ay objection geeyeen, labadii dalba objection aan galnay. Kenya marka ayagaa warqad noo soo qoray, waxay dhahan maan ka wada hadalna arrintan. Bas annaga warqadii aan ka jawaabnay, waxaana diyaar inaan ka wada hadalno. Annagaa initiative ka qaadanay, tiimkeennii oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo ayaa inta ka baxay, wasiirkeena maaliyadda hadda jooga ayaa wasiirka arrimaha dibadda beriga ahaa, iyo tiimkii sharci yaqaanada ahay, iyo tiimkii technicalka ahay, tiim badan oo technical oo engineering ah ay leedahay dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay la fariisteen. Waa la soo wada xaajooday, minutesaa la qaaday. Sababtu waxay doontaba layskuma soo afgaranin waxba. Mar labaadaa la ballamay. Marka labaadka waxaa lagu ballamay Muqdisho in lagu kulmo. Maalintii la ballamay markay soo dhowdahay soo qoreen note verbale ay leeyihiin security reason awgeed Xamar ma imaan karno. Bas markaan aragnay waa soo weydiiyeen wasaaradda arrimaha dibadda, waa soo wargeliyeen, waa tashanay. Waxaan anagu go'aansanay marka inaan anagu tagno. Note verbale aan leenahay, idinku haddaad imaan karin annagaa idiin imaanayno. Marka mar labaadaan tagnay oo tiimkeenni ay Nairobi tageen, wadaxaajoodkii ay galeen, waxba sooma kordhin. Marka waan aragnay in oo wadaxaajoodku marka aan hore u soconayn. Annaguna dee inaan iska sii joogno xaaladdu sidaa ay ahaato waxba nooma anficeyn.
Sidee go'aanka ku qaateen marka?
Marka markii tiimka ay yimaadeen, tiimkii oo legalka ahay yaan nala fariistay, waxay dhaheen Soomaaliya waxaa u furan inay wadaxaajoodkan iska wada abadiya iska joogto iyo inay dacwad geysato maxkamadda. Markaan annaga walaalaheen Kenya siday uga jawaabayeen iyo sida ay wadahadaladii ay uga jawaab mugaan aragnay wadahadaladu in aanay meel dheer tegeyn, yani fruitful inaanay noqonin, iska socon doonaan sanado sanado sanado, mira dhalaynin aan aragnay.
Marka taasaa nagu khasabtay inaan maxkamadda geyno. Waa go'aansanay maxkamadda inaan tagno. Kenya waa naga awood badan tahay, waa dowlad rasmi ah, waa dowlad dhaqaale xoogan leh, waa wixii oo dhan. Laakiin haddana waxaan qaadanay, mugaan isbarbar dhignay wixii midaan inay tahay.
Hadda maxaa dareemaysaa sida wax u socdaan maxkamadda markaad eegtid?
Aniga weli dadka oo maxkamadda shaki ka qaba kuma jiro. Haddii argo doodeenna annagu aan caddayn weyno dhulkan inaan leenahay, Kenyana ay caddayso dhulka inay ayada leedahay, Kenya loo xukumaa. Haddii aan annagu caddayno inaan dhulka leenaho, annaga doodeennu ay sharciyada caalamka iyo nidaamka caalamka oo jiro ay waafaqsan tahayna, dhulka annagana loo xukumaa. Aniga waxaan aaminsanahay doodda Soomaaliya inay waafaqsan tahay shuruucda iyo xeerarka caalamka oo jiro iyo farsamo ahaan badda waxa nidaamka ka jiro. Marka arrintaasi
Marka in Soomaaliya loo xukumi doono rajo weyn aad ka qabtaa intaad xoogaal u tahay?
aniga rajo weynaan ka qabaa. Ahay, rajo weynaan ka qabaa. Arrintu ma ahayn, Yuusuf, legal teamka bes ma aha. Xeerar caalami ah oo xuduudaha badaha iyo xuduudaha dhulka marka la sameynaya xeeraray leeyihiin, xuduudaha badaha xeeraray leeyihiin. Arrin technical oo farsamo oo dhulka badda dhagax miyaa, cara miyaa, ma dhow yahay, ma dheer yahay, wax badanaa ah xuduudaha marka la sameynayo. Waxaasoo dhan annaga waa ka shaqaynay. Dad farsamo yaqaano oo Soomaali ah, weliba injineer ah, qalabkii iyo softwareskii iyo wixii ay u baahnaayeen dhan berigii waa u fududayna, waa siinay, waa laga shaqeeyay arrintan, waa ka doodnay maxaa guul ah, maxaa guul daraa ka imaan kara caalamka, waxaanoo kale hore mu u dhaceen, maxaa xukumo ay maxkamadda, wax walba dhinac walba waa ka fiirnay. Marka taasaa aniga waxay igelinaya kalsooni badan Soomaaliya inay kayska aad iyo aad ugu guuleysan karto haddii wax kale aanay dhicin.
Madaxweynaha hadda xukunka jooga, Madaxweyne Farmaajo, iyo xukuumaddiisa sida ay arrinta hadda u maamusho badda seed u aragtaa?
Walaa aniga xog ogaal maahi oo dee madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogtahay nalama wadaagin. Aniga xogta dhabtaan haayo waxay ku salaysan tahay maalintii aniga xafiiska aan ka soo tegey, wixii ka dambeeyey waxa oo public
Laakiin dareen ahaan ma is leedahay sidii aad rabtay wax u wadaan amaba ay ahayd oo saxda ahayd, mise waxaa is leedahay waxbaa qarsoon?
hadee inaan maya Yusuf, maya, inaan mala awaalo ma rabo. Aniga beriga aan joogay arrinta badda public-ay ahayd, waa ka hadli jirnay. Tiimkeenna legalka ah oo arrinta badda ka shaqeeya intaan u yeernay, leanna dadka Soomaalida in badanoo kamida ma fahamsana, in badanoo kamida cabsi dheeri ay qabaan.
Marka waa sharixi jirteen.
Waa sharaxi jirnay, baarlamaankan u sharaxnay, guddiga joogtada baarlamaankan gooni ugu sharaxnay, bulshada rayidkaan u sharaxnay. Kayska dacwada marka la dhegeysanaya dad badan oo bulshada rayid kale oo dowlad goboleedyada laha waxa dhan inta qaadnaan.
Marka hadda xogaan la haynin,
Marka dadkaasoo dhaba, marka aniga hadda xog ogaal maahi, xog ma hayo. Marka sida ay wax u socdaan dowladdeena dhinaceeda ma ogi.
macluumaad badan naga maqan oon weli dadka lala wadaagin.
Macluumaad badanaa naga maqan, laakiin ay dowladdu og tahay. Ha, dabcan waa qiyaasa dowladdu, leanna maxkamadduna dhaqdhaqaaq ma samayso, meelna lagama dhaqdhaqaaq ilaa dowladda Soomaaliya la soo wargeliyo, ilaa dowladda Soomaaliya waxay raalli ka tahay la sameeyo, leanna maxkamadda laba dhinacay ka koobantaa. Marka mar walba muxuu ahaay dowladda Soomaaliya waa xogogaal.
Haddii aan taa ka gudubno, haddii aad soo noqon lahayd madaxweyne mar kale 4 sano lagu dooran lahaa, waxyaabaha adoo ka faa'iidaysanaya qaladaadkii horood gashay, qaladaad la'aan ma ahaan karto, waxaa meelaha aad wax ka bedeli lahayd dowladdaada maxaa ka mid ahaan lahaa?
Dabcan waa xasuusataa 2016-kii markii aad kambeynka ololihii doorashada u socday, hal haysaan lahayn oo ahayd qabyo qofkeedaa dhammaystira. Taas waxay daliil u ahayd inaan ictiraafsanayn oon qirsanayn in qabyo ay jirto, wax aan bilownay oo qabyo ah oo aan dhammaystirmin inay jiraan. Dabcan dee inagu niyad samiyaan maamulku haynay, wax oo camdan ugu talagal aan u khaldayna ma jirin. Marka wixii annagoo dadaalayna naga xumaaday, waxaan dhihi karnaa sidii aan u rabnay wax noogu qabsoomi waayena, bal si kale ha lagu dayo waa dhihi karna. Marka aniga waxyaabaha oo markaan soo noqdo waxaan lahaynay waxyaaba oo hortabin ah oo priority no ah yaa jiray. Xoreynta dalka yaa ka mid ahayday, dalkoo dhan dowladda inay ay waxayso oo dowladdu ay sharciyadda dalka dhan gacanta ku soo dhigto.
Yani in dowladdu dalkao dhan ka taliso amnigiisa
Ma ahayn shabaabka xoreyn bes ma aha, yani dib u heshiisiintii iyo kalsooni dhisidii iyo isku soo noqoshadii qayb. Marka waxaa ka ahay ajadaha koowaad wuxuu noo annaga noo ahaan lahaa dowlad goboleedyada in la xoojiyo, in awood loo yeelo ay dadka ku gaaraan, xukun lagu dhaqmo oo xukunka hoos loo daadejiyo.
oo nidaamka federaalka lagu dhaqmo la geliyo.
Hadda meeshuu caasimadda Dowlad goboleedka keliya uu ka joogo in ilaa degmada iyo hoos la gaarsiiyo oo, maxaanku irahdaa, degmo kastaahi dadka degani ay madaxay soo doorteen oo wakti leh oo waktigaas hadduu dhammaado la dooranaya leh oo sidaas inaan gaarsiino. Qodobay ahayd aad iyo aad muhiim muhiim jiddan noogu ah. Qodobka kaloo aad noogu muhiimsanaa waxay ahayd dad marka taas waxaa ku jirtay dee dib u heshiisiintii, kalsooni dhisidii, amnigii, wixii o dhan baa taasaa awoodsiinta dowlad goboleedka waxay ku jirtay, maadaama dowladda federaalka ahi ay dowladda nidaamka oo federaal aan qaadan.
La kulantay waxa ayaga ka bedeli lahayd oo awoodooda daciifinaysay awooddii federaalka, tallaabo ahood ku dhaqaaqi lahayd ma jirtaa?
Maya, aniga dee fikirkaasaanan qabin, ma ogtahay, awooddii dowlad federaalku inuu awoodda dowladnimada daciifinaya ma qabo. Dowladnimadu waxaa la yidhaha Soomaalidu haddana ma qabo, markaasna maan qabin oo maba dhaqaaqi lahayn oo ma dhaqan geli lahayn haddii aan qabo inay daciifayso. Haddana weli ma qabo. Hadda weli sidaan weli shalayna waa u arkaa, maantana waa u arkaa. Soomaalidana waxay ku mahdaa darajay ku magacaaba ay yidhahdaan darajada waa degab laysla sida, degabku waa culus yahay. Haddii qofka kula sida xagga ka deeyo keligaa ma sidi kartid. Dowladnimadu marka waa culays laysla sida waay. Haddii dadku aanay kula sidin dowlad keligeed oo Xamar taagan oo dalka qofka Soomaaliga waxaan rabaa inuu ka fikiro dowladda Xamar ka jirto goormaa awooddeeda dowladnimo inta baahdo oo Laawi Caddo gaarto oo intana Raas Gambooni gaarto oo inta xuduudda kala gaarto oo wareegtada Xamar laga soo saaro meel walba loogu dhaqmo waa jiri jirtay, laakiin wakhtigaasi wuu dhammaaday. Wuxuu u dhammaadana waxay ahayday degabkii culayska badnaayoon laysla sidin daraaddeedu ku dhammaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay waxay tahay dowladnimada in la kala qaado, waxa dadka ka dhexeeyana meel dhaxoy ku ilaashadaan ay ku maamushaan in loo yeelo, waxa dadka u gaargaarkaane in fursad loo siiyo inay maamushaan ay waxaystaan. Lianna mathalan haddaan kuso degmada Qoryooley, Qoryooley waa dhul beereed waana dhul xooleed, beeray leedahay, xoolay leedahay. Haddaan ka tago oon tago degmada Caluula mathalan, degmada Caluula dhul beereed ma aha, laakiin wax kalay leedahay, baday leedahay, kalluunay leedahay, farsamo kalay leedahay, aqoon kalay leedahay, xuduud meel strategic location ay ku taallaa, benefits kaloo badanay leedahay. Inaan marka Xamar anoo jooga aan isku si horumar isku si aan u samaynaya inaan dhaha macquul maaha. Qoryooley iyo ka soo qaad Dhuusamareeb, meel xoolo degaan, xoolaha inay horumaraan u baahan waay, isku baahi ma aha. Marka waa inaan ku waasna waxa ay muhiimka iyo horumarkooda wuxuu yahay ayaga laga warsado oo ayagu ay maamulaan taladiisa keenaan, annaguna waxaas dowladda dhexena waxaas ay u suuq tagta markaas.
Noqono marka qodobada kalood wax ka bedeli lahayn, taas amnigii iyo maamul baahintii weeye. Maxaa kaloo oo aad is leedahay waxbaa ka qaban lahayd?
Nidaamka cadaaladda ee dalka, haddii yani tiirarka dowladnimada waxyaaba ay ku taagan tahay jirto, haddii garsoorka dalka uu khaldan yahay ama guud ahaan cadaaladdu ay khaldan tahay oo dadku aanay ku kalsoonayn maxkamadda haddii uu tago inuu cadaalad helayo aanu ku kalsoonayn, dowladnimada say ku istaagta way dhib badan tahay ay ku xoogeysato. Annaga waageena nidaamaan u nimiday, nidaamka de inaan dadka inta kala raacdayno midaan Yuusufa caadil eh meesha gey aan dhahna ma macquul ma ahayn. Yuusuf hadduu caadil yahay iyo hadduu cadaalad falayo hadduu cadaalad fali waayo, nidaamku inuu meesha geeyo oo ku ilaaliyo oo ku kontaroolaa loo baahan yahay. Dastuurku wuxuu qorayaa guddi madax bannaan oo garsoorka maamulo, guddiga adeega garsoorka in la dhiso. Guddiga adeega garsoorka 9 xubnood oo ka koobmaa, sagaaluu ka koobmaa. Sagaalka xubnood waxaan u malaynayaa afaraa lasoo magacaabayay, shanna xafiisyada ay joogaan awgood ayay guddiga uga mid noqonayeen: maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, xeer ilaaliyaha guud, afar iyo shan kuwa kalema shan adigu something like that. Dadkaasi xafiiskaas inay joogaan daraaddiisay u tegayaan. Hadduu maanta ka tago biri xafiiska qofkii yimaadaa tegay. Kuwana dowladdu inay madaxweynuhu labo soo magacaabayay, xukuumadda qaar ay keenaysay, waa kala qaybsanayeen. Laakiin sagaal Marka maya, horta waxaan anagu samaynay waageynii sharciga guddiga adeega garsoorka ma samaysnayn dalkaani, ma lahayn guddi adeeg garsoor.
Sharcigaa u dayseen adinku?
Sharciga guddiga adeega garsoorka ahaan dhisnay. Markaan dhisnay xubnihiaan soo xulnay, maxaa naga dhinaaday? Sagaalkii xubnood toddoba ka mid aan isku keennay.
Maxkamadda dastuuriga ka dhimanay.
Labada naga dhiman maxkamadda dastuuriga, guddiga adeega garsoorka, guddiga muxuu ahay xuquuqul insaanka oon dhisnayn. Waa soo qaadnay dadkii shaksi Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Maryanaan soo xulnay.
Qaar waxaa soo xulayey, muxuu ahaay, ururada lawyerskaa keenayey, qaar madaxweynaha keenayey. Waa isu keennay, golihii wasiiradaan geynay, waa soo baas gareen, baarlamaankii aan keennay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayadoo loo yaqaano. Unfortunately, baarlamaanka Soomaaliyeed ee berigaa jir kuma guuleysan inuu annaga waxaan soo jeedin war toddobadan hala dhiso, leanna wuxuu leeyahay yani ukunti dadka dastuurkeena qoraana aana muxuu ahay waxa aan aad ogahay ukuntii iyo digaagadii oo kale noqotayoo maxkamadda dastuuriga lama dhisi karo guddiga adeega garsoorka haddaanu dhisnayn. Maxkamadda dastuuriga lama dhisi karo. Haddii marka guddiga adeega garsoorkana ma dhismaayo aan dhahno, maxkamaddii dastuuriga maqan.
Dhaqaaji waay arrintii.
Marka annagu waxaan dhahnay maxkamadda dastuuriga iyo xuquuqul insaanka maqan markii lasoo dhiso waa dad la dooranaya, ma ahana guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga maxkamad dastuuri ahaana loo soo dooranaya, guddiga adeega garsoorka loo soo
Waxaa la sheegaa, Madaxweyne Xasan, cadaalad darridu heerkay gaartay xilligaas in adigoo madaxweynihii dalka ah kays cadaalad darro ah oo qofaa taqaana oo adigu markhaati camal ka ahayd laga xakumay guriguu lahaa inaad ka bixisay adigu lacagtii ee ay maaragtay laaluushka si indirect ah, maxaa ka jira?
May, lacag laaluush annaga maanaan bixin weliga, kumanaan talagelin. Horta cadaalad darrada in la fahmaan u baahannahay, ma xiliyeysna. Annaga naga horna waa jirtay, waqtigeena waa jirtaa, haddana waa jirtaa. Weli nidaamkeena garsoorkaa sida dastuurkeena tilmaamayo oy dadkeena ku heshiiyeen in loo dhis uma dhisna. Marka anaga joognana waa taa dadaal intaasaan galnay, laakiin uma dhismin. Markii naga sii horreeyena waaba duruufo waa naga sii dhib badnaayeen oo waa naga sii liiteen.
Marka kaas waxbaa ka qaban lahaydeen haddaa soo
Haddaan soo noqono waxaan leanna waxaan u arkaynay waxyaabaha hortabinta leh inay ka mid tahay cadaaladda.
Maxaa kaloo qabyahayo islahaydeen waxbaad ka qaban
De wax kasta oo dowladnimada ah, Yuusufow, qabyay wada ahaayeenba, wax walbaa qabyo ahay, wax dhammaystirnaayo oo meeshii la rabay gaareen lalahay ma jirin, wax walba waa bilowbay ahayn.
Haddii aan taa ka gudubno, hadda xaaladda dalka waad ujeedaa. Galmudug gobolladii aad dhisteen xilligiinnii oo dhib badan ka soo marteen ayuu ka mid ahaa, inkastoo dhammaantoodba dhib laga soo maray oyna sahlanayn. Sida hadda howlaha Galmudug u socdaan sidaad u aragtaa?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto mid inaan u sheego. Aniga ninkaas 4ta sano joogay, 4ta sano mugay dhammaatana sidaas quruxda badan meesha uga soo tagaanahay. Dad badana waxaa loo sheegaa ay ku hadaaqaan inaan madaxweynaha xukunka ku haysana iyo kan inay tahay kaas inay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda waaye, 4 sanaa la doortay, afartiisa sano uu leeyahay, afartiisa sano uu leeyahay, teeramkiisa uu leeyahay. Taas waa qodob, cid ku haysataana ma jirto. Laakiin dowladnimada qofna gaar uma laha. Aniga mugaan joogay ciladahayga waa la sheegi jiray, kii iga sii horreeyey waa la sheegi jiray, kan hadda joogana waa la sheegaya. Sida nidaamkii federalismka ee dastuurka Soomaaliya uu qorayay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee annagu aan u dareen in la dhaqan geliyo ee aan wax ka bilownay ee meel aan soo gaarsiinay, aniga ra'yigayga waxa waaye dowladdana sidii la rabay uma maamulin, siima horumarinin, siima qurxinin, bal dibay u dhigtay. Dib u dhac badan inuu ku yimid ayaan aniga hadda dareensanahay. Waxaa daliil u ah annagu mathalan aniga fursadaan sii jirna dadka, haddii xataa dhexdooda uu problem ka jiro, fursad ay ku xaliyaan ay ku heshiiyaan wax aan consensus Dhexdooda dadka ilaan qabaa'ilaa degan meeshii, qabaa'ilka hadda mathalan qabaa'ilaa isku imaanaya, qabaa'ilaa dadka wixii ilaan weli waa in odayaashooda dhaqankii waxooda laysu keeno, wacyigelin loo sameeyo, la dhex fariisto, dadka mas-uuliyadda ugu sarreeya dalka ay dhex tagaan, la celceliyo, laysku toosiyo la rabo, fursadna la siiyo.
Khilaafaadka dowlad goboleedyada dhexdooda.
Koonfur Galbeed waa og tahay inta ay lix gobol iyo saddex gobol ay isku haysteen ay joogeen, inta jeeroon aniga tegay, inta jeeroon inta tegay laygu mudaaharaaday, luga la gubay, la waxeeyey, la buuqay, la waxeeyey. Maalin ninkaanaan rabnaa inta kalena hala xirxiro, hala kala raacday waa dhihi karna. Ciidamana waa haysanay, ciidamada AMISOM meesha jooga waa joogeen oo naga amar qaadanayay. 3000 oo ciidan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, dowladda federaalka ka amar qaataa meesha joogay. Marna kumaanaan dayin inaan xoogno, xoog inaan ku xalino mushkiladooda.
Maxaa idinka hortaagnaa inaa xoog ku xallidaan?
Miro dhal inaanan wixii xoog aan kusoo saarnahay inaynan dadka waxay leeyihiin aanay dareemin. Annagoo dadku waxay leeyihiin aan rabnay inay meesha ka soo baxaan. Marka waqti dheeray nagu qaadatay inay ay socotay socotay. Galmudug 8 biloodaa wadaxaajoodka Galmudug socday.
Xaajoodkii iyo rool kaalintii dowladda dhexe ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada meesha ka maqan.
Dowladdu maya, dowladda dadka localka ah, dowladdu laba waxyaabood, laba ciladooda meesha ka jirto.
Maamuladii dhisnaayoo joogay oo shaqaynayey oo dowladdii wada shaqayn fiican aanay la lahayn oo aanay tixgelintoodii iyo waxay mudnaayeen iyo dhegaysigoodii iyo soo dhoweyntoodii aanay haynin, oo ay u aragto sida adiga hadda aad idhehaysa bilowgii oo ah awooddii dowladdii dhexaa la daciifinayaayo, nimankaani dowladdii dhexeyba challenge garaynayaan ay u aragtaa. War dadka Soomaalida sidaan ku heshiiyey haddii laga baxayo xataa dadka Soomaalida intay isu yimaadaan waana anfici waayo federalismka waa ka baxnay aan dhahno, laakiin nina xaq uma laha wixii lagu soo heshiiyey inuu asaga rabitaankiisa ku bedelo.
Taas waa qodob.
Waa qodob. Waxaan qabnaa aniga waxaan qabnaa mathalan nidaamyada dhacay
Koonfur Galbeed waqtigaa ka dhacay, inta waqtigaa ka dhacay, dowladda inaan dad
kale inayna jajuubin waa inay ka ilaalisaa, ayaduna waa
inayna jajuubin. Laakiin dowladda hadda waxaa la dareemayaa in dadka
Laakiin waxay dhihi karaan dana siyaasadeed ay leeyihiin madaxa ayaga saaxiib la ah oo doorashana waa soo socotahay, sidii adinkuna xilligiina aad samayseenoo asxaab saaxiibadiin dad ah inay soo galaan, inay saas u fakarayso lagama yaabo.
Waa u fikirayaan, waana u fikiri karaan, waana mana ku eedaynaya inay u fikiraan. Ninka siyaasiga ah, ninku ra'yi ah inuu talada meeshaas qabto, inuu ku fikiro, madaxweynaha iyo tiimka maanta xukunka hayahay dad ayaga la fikir ah inay dowlad goboleedyada ka soo baxaan, inay isku mashquuliyaan, ani dhib kuma arko. Processka waa waxaan dhib ku arko, sidee lagu soo saara qofkii aniga saaxiibkii ahay, xoog iyo qoray iyo dadka in la dilo iyo in la xiro maan kusoo saara, mase influencigayga siyaasadeed iyo waxbaan gadaal maray iyo waxbaan ka daba shaqaynaa dadka dhexdiisa, dadkii oo raalli aan kasoo dhex saara. Laakiin in la Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa ogtahay, haddana khatar kale Galmudug ay kasoo socotaa.
Maxaa isleeyahay Galmudug way ka dhici kartaa?
Wallahi dee Galmudug haddaan si fiican loo maareyn khatar xoog la tii Koonfur Galbeed ka daranaa ka dhici karto.
Maxay tahay khatarta imaan karta?
In la isdilo dadkan Soomaaliya.
Dowladdii way tagtay, ciidanay geeyeen Ahlu Sunna, ciidankoodii ciidankii ku biireen.
Ma aha. Waxaan rabnaa inaan isla fahmno dalkan dowladuu lahaan jiray nooc kasta ha ahaatee, muxuu u dumay? 200,000 oo ciidan ah oo diyaarada hawada ku jira iyo maraakiib badda gantaala xambaarsan oo badda maraayo ayaa dowladda dalkan joogta ay lahayd. 200,000 oo ciidanka ay dowladnimada waa celi waayeen dadku markay dowladda naceen. War horta conceptiga dowladda in qora lagu difaaca ah inuu ka yimaado dowladdu, qaanuunkaa qora lagu difaaci karaa iyo askari, laakiin rabitaanka siyaasadeed ee shacabka askari laguma difaaci karo iyo qoray. Waxa inay noo kala cad yihiin la rabaa. Askarigu qaanuunuu ilaali karaa, qodob qaanuuni ahoo jiro oo ilaali karaa, laakiin markaad hadda fiir maalan maxaa dhacayo? Askartii siyaasaddiyaa la dhexgeliyey, dadka xira, dila, kala raacdeeya, u diida, waxeeya. Maxaa imaanaysa marka? Askarigii Soomaaliyeed oo aniga askari ii ahayo qawaaniinta inuu ii ilaaliyo la rabay uma arkaya Yuusuf Xasan wiil u shaqeeyaan u arkaya, tuug waayaan le wax ka jira mala, mana aaminayo, mana yeelaayo qawaaniinta inuu fuliyo, xataa berri ma ka yeelayo, laanna qawaaniinku fulinta waxaan leeyahay hebel u shaqeeya. Marka waxaan rabaa aniga waxa ila
Soo lagama yaabo ciidanka Etoobiya ee hadda la geeyey meesha inay amniga xasiliyaan oo ciidankii hore xoojiyaan?
Ugu celina, waa kuugu celinaa. Dadku hadday aaminsan yihiin inuu amniga saxaayo ayuu amniga saxi karaa. Dadku haddaanay si kastoo asiga uu sax u yahay, dadku haddaanay aaminsanayn inuu amnigoodii saxayo, ma sixi karaan qabaaniga.
Sixi karaa marka doorasho xor oo xalaala inay ka dhacdo Galmudug?
Galmudug waxaa lagu sixi karaa beelaha Galmudug inay isku yimaadaan, fursadna la siiyo, waqtigii doonta ha ku qaadato, bil iyo 2 iyo 3 iyo 4 ha ku qaadato, fursad in la siiyo, meel wada fariistaan, ay wada hadlaan, dowladduna fududeyn qarashka halaa luushta ma dhahayo, qarashkaas fadhiga ay ku fadhiyaan iyo isu keenistooda iyo meesha ay ku shiraan, amniga sugistiisa iyo waxa uu qabato, laakiin yaanay dowladdu muxuu ahaay fursad.
Hadda dowladdii waxay leedahay dib u heshiisiina la sameeyey qabaa'ilka, wuu soo dhammaaday. Haddana waxaa la qabtay waqtigii doorashada, road mapkii lagu samayn lahaa, maalintii baarlamaanka la dooran lahaa, maalintii madaxweynaha la dooran lahaa, wixii oo dhan iyo nidaamkii o dhan waa la sameeyey. Nidaamkaas ma waxaa leedahay waxaa ka dhiman oo dib u heshiisiin u baahan yahay weli?
Aniga keligay inaad ku jajgaraysa ma rabi. Horta inaad deegaanka inta tagtid dadka soo wareysatidaa fiicnaan lahayd, laakiin aniga waxaan qabaa dowladda weli fursada u furan in oo jadwal loo sameeyo oo dowladdu jadwalka ay hagaajiso, ay dhahda sidaan inay wax u dhacaana la rabaa. Taas lafsadeeda waxaa la rabaa in laysla ogol yahay, dadka in laga tixgeliyo, la warsado. Dadku haddii xataa waxaan isqaadan karin ay ku dhawaaqayaan ama ra'yiye aan isqaadan karin ay soo jeedinayaan, dowladdu mid dhexo oo
Laakiin xilligiina Ustaad Xasan, madaxweyne, Ahlu Sunna iyo idinka xataa xooga isticmaasheen, dagaala idin dhex maray.
Dowlad dhisidda naguma dhex marin annagii Ahlu Sunna, dowlad dhisidda naguma dhex marin. Wasiirka arrimaha gudaha aan intaan dirnay Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb haysato yaa intuu u tegey oo offer siyaasadeed sidaada dowladdu ay leedahay o dhan aan u geynay, Ahlu Sunna waa diideen. Waxbay soo dalbadeen, waxay soo dalbadeen annaguna waxaan u aragnay walax ayna Galmudug ku dhismayn inay tahay oo rabitaankooda zaa'id ahay. Qabaa'il laysku keeno, laisu jiijiidayo, koox iyadoo aanan qabiil ahayn waxa ay dalbanaysay waanu annaguna waxbaanu offer garayn, dooraan siinay, golihii baarlamaankaan door ka siinay, xukunka iyo tartan kalaan door ka siinay, ayaguna doorkaan aan siinay way dhaliileen, waa diideen. Hadday diideenna hala qajajciyo, hubka laga dhiga maanan dhihina, waa dhaafnay. Fursad kale in la sii siiyo, waqti la siiyo.
Marka isku dhaca ma ahayn qorshe lagu talagalaad leedahay isku dhaco.
Waqtigii dowlad dhisidda oo Galmudug ay jirto isku dhac maba jirin. Isku dhac waa ka horreeyey, kasii hore u ahay, ma jirin. Galmudug daraaddeed dagaal Ahlu Sunno iyo dowladda u dhex mari ma jirin.
Waa hagaag. Hadda siyaasaddii waad ujeedaa meeshay ka deganayso. Madalaad samayseen, waa hadasheen, idink inta isku tagteen, adigii madaxweynihii ka horeeyey, mudane Sheekh Shariif. Siyaasaddii cakirantay, kadibna madaxweynihii ayaad kulan la yeelateen. Kulankaas dhanka xukuumadda wax waroo ka soo baxay ma jiro ilaa hadda idinkaa ka hadasheen. Maxaad nooga sheegi kartaa oo is leedahay waa la isku afgartay?
Maalintii aan madaxweynaha ka soo noqonnay statementaan sameynay, magaca madasha anigaa ku hadlay.
Markaad u tagteen madaxweynaha.
Kasoo noqonnay maalintii markaan soo joognay, 3 saacadood ka badan madaxweynaha isa soo fadhinay, wax badanaan kasoo wada hadalnay, wax badanaan kusoo ballannay in la dhaqaajiyo, wax badanna in dib kulamo dambe looga hadlo, wixii farsamo aana farsamo loo diro, wixii siyaasad siyaasad looga hadlo. Aniga madaxweynihii hore, Madaxweyne Shariifna, waxaan wakiil ka ahaynay lixda xisbi ee madasha ku jirto oo ayagaana dirsadeen. Markaan annaga madaxweynaha qodobada aan maalintii meesha ka sheegay, shanta qodob ugu waaweynaayeen wixii aan madaxweynaha kusoo ballannay oon kusoo heshiinay ahayd, waa sheegnay.
Maxay ahaayeen qodobada?
De Yusuf, it's on the record, way duuban tahay, waana la ogyahay. Waxay ahayd, muxuu ahay, doorashada muddo kororsi inaanu jirin, dalka doorasho inay ka dhacdo, waktigeedii ay ku dhacdo, doorashada dhacaysa iyo siday u dhacaysana in laga wada tashado.
Yaa ka wada tashanaya aad ku heshiideen?
Saamileyda siyaasadeed wax la yidhahdaa jira, moogtahay, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada hadda samaysmayo sharciyadda haysto iyo dadka Soomaaliya, xitaa bulshada rayidka. Annaga hiigsiga 2016 inaan sameynay 13 shir ayaan Xamar ku qabanay, toddoba shirna dowlad goboleedyada iyo dalka dibaddiisaan ku qabanay. Kabacdiyaan hiigsigaa lasoo develop gareeyaa la keeno.
Heshiis ku wada gaarteen
Igoodii markii lasoo aruuriyey, waxay iska qaadan kareen suurtagalka ah ayaan ka sameynay, iyo inaanay waqti kororsiimo imaanin. Dad badan oo siyaasadda ku jiro oo aniga aan saaxiibanahay iyo kuwo madax waaweyn ah oo siyaasadda ku jiray, kororsiimada waxaan war fursad aan helno, doorashadii waa keeni karnaa ay qabeen. Anigana waxaan dareemaya dowladnimadu inay kusii daciifto moogiye haddii oon wax ku darsano, laanna awood xaq sharci uma lihin.
Ka adaa diiday inaad ku darsataan.
Mowqifka waa caddaay shalay, maantana weli waa cadyahay. Ma qabo in maalin lagu daro waqtigii dadku ay bixiyeen. Doorashana waa la qaba.
Qodobadii aad ku heshiideen oo madaxweynaha oo doorasho in la qabto inaan
Kororsiima inaanay jirin aan madaxweynaha ku heshiinay, doorasho in la qabto waqtigeedii lagu qabtaan ku heshiinay, doorashada in laga wada heshiiyo, doorashada qabsoomayso, sida loo maamulaayo waxaan.
Ilaa iyo hadda maxaa ka fulay arrin?
Kaadi marka waxaa ka mid ah dastuurka in la ilaaliyo, maxaan ku irahdaye, xuquuqda muwaadiniinta in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ahayday, muxuu ahaay, xaqa qofka muwaadinka uu leeyahay oo dastuuriga in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ahayday amniga iyo ciidamada amniga in la taageero oo loo wada istaago. Wax badanaa ka mid ahaa. Annaga dhinaceennii wixii aan kusoo ballanay waa kasoo baxnay. Madaxweynaha waa dadka waa u sheegnay.
In la heshiiyaa u sheegteen.
La heshiiye oo waxaasna lagu heshiiyey, waxaasna ay dhiman yihiin oo ay soo socdaan. Nasiib darro dowladdu ma sheegin, niyad same uma qaadan. Annaga dowladda inay sheegi weyday, xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda iyo inay sheegi waayeen oo ay dhihi waayeen odayaashii meeshaan yimid ee madasha wakiilka ka ahaa, waxaanan ku ballannay wixii annaga aan sheegnay, xataa haddii aan wax zaa'ida oo aan meesha ku jirin aan sheegna, xataa Ayagu mar walba waxay xaq u lahaayeen waxaas waxaasna waa ku ballanay, waxaas waxaasna kumaanaan ballamin inay dhahaan.
Marka maxaa u qaadateen inay kaa duweysa?
Inayn dhab ka ahayn madaxweynaha wixii aan kusoo heshiinaan u qaadanay, madaxweynuhu inaana dhab ka ahayn.
Dib ma ula hadasheen mar kale? Horsee wax u jiraan ma dhahdeen?
Sideedaba anagu madaxweynuhu inuu asagana soo raadiy mooga, anagu maba raadi karnaba. Waa isku daynay intaasoo jeeroo horaan isku daynay, madaxweynaha anagu ma heli karno. Madaxweynuhuna sidiisaba isagaa laga rabaa dadka inuu reach out waxa la yidhaha uu sameeyo, uu raadiyo, leanna ninkaas busygaa oo mashquulkaa oo ama safara ku maqan ama dalka howlihiisa.
Hadda maadaama madmadow iyo niyad xumi ay soo ifbaxday oo tafsiirkaas hadda bannaanka u soo baxay, maxaa tallaabaha samaynaysaan?
Wallahi dee annaga awalba xisbiya siyaasadeedaan ahayn, dareenka dadkan siyaasadeed, dareenka siyaasadeed dadkan aan ka turjumaynay, tii un baan wadnaa siyaasiyan inaan u hadalno. Weli waraysigan ka hor warka aan kuleeyahay maanan dhihin madaxweynuhu ballantii inaanu ku taagnay inaan dareensannahay. Annaga weli xataa dadka lamaanaan wadaagin waraysigan ka hor. Waa isku dayna madaxweynaha fariinteen inaan gaarsiino, u sheegno, dhahno sidaan sax ma aha, ma ayan suuroobin. Marka haddee annagu wanaagaan ka wadnay, niyad samaanaan ka wadnay, dadkeenna dad badan oo ka mida madaxweynaha inaan la kulanno ma rabin. Inaan la kulannoon madaxweynaha u tagnoon la fariisanoon la kulanno dadkeena dad badan oo kamida maana.
Maxaa isugu weydeen inta baarlamaanku uu ka doodayo sharciga doorashada oo dib u habeyn uu kusoo sameeyey? Maxaa u degdegaysaan?
Maan degdegin oo wax aan ku hadlayno dhanba qaanuunkay ahayd. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraayo muddada baarlamaanka iyo madaxda la doortay waa 4 sano, lamana kordhi karo. Dastuurkay ku qoran tahay.
Laakiin haddii baarlamaanku isku waafaqo in baarlamaanku kororsado, ka waran?
Baarlamaanku isuma kordhi karo. Sidoo kale ayadana qaanuunaa jira dhahayo baarlamaanku isuma kordhi karo, isaga isma dooran, asiga mandate-ka asiga isma siinin, isuma kordhi karo baarlamaanka. Ya in laga heshiyo siyaasiyan, maadaama wixii muddadii mas-uuliyadda baarlamaanka iyo madaxda lasi ay dhammaadeen, hadday tahay marka madaxdu inay ka shaq oona la arko. Horta weliba layskuma raacin inaan doorasho la qaban karin, maogtahay? Doorashaa la qaban karaanba anagu joognaaba.
Marka waayo nuuca doorashada aad u rabtaan idinku waa nuucee?
Nooca ugu fiican oo dastuurka iyo qaanuunka qabaan qabnaa. Haddii taas aan la qaban karin inaan laga tashan. Annaga waxaan rabnaa waxa doorashada inay dhacdo sida dastuurka qaba loo qabto, qof kastoo Soomaaliyeed ay doorashada ka qayb gasho, kulli aan rabnaa. Hadday dhici karto sida qaanuunku u tilmaamay bilxaraf doorashadaan rabnaa inay u dhacdo.
Laakiin Madaxweyne, xoogaalaa tahay, waxyaabo badanaad ogtahay inaynan dhici karin, in caqabaad jiraan.
Haddaanay u dhici karin.
Markaad qiimayso oo ka Xasan Sheekh ahaan, ka mas-uul, madaxweyne, aqoon-yahan, goobjooge, intaasoo dhan adoo ahoo joogtida dalkii nasiib u yeelatay madaxweyne ku nool inaad tahay, waa in maxaad is leedahay, qaabkeed is leedahay way u dhici kartaa doorashada iyadoon la isindhatirayn?
Fiiri, horta mas-uuliyadda dalka inay doorasho ka dhacdo dowladdaa ka mas-uula. Madaxweyne horena ka mas-uul maaha, xisbi ka mas-uul maaha, dowlad goboleedka madaxweynaha joogana ka mas-uul maaha. Waxna waa inaan kala garanaa. Annagu mar walba dowladnimo waa waxaan ka hadlayno, Yuusufow. Dowladnimadana qawaaniin iyo nasuus deganoo la garanayo ayay dowlad ku tahay. Haddii mushkila ay timaado, sida qaanuunka waxaa loo dejiyaa mushkilad dhacday berri si aanay usoo noqon ama mid dhici doonto laga baqayo xalkeedaa qaanuunka loo dejiyaa. Laakiin haddana adduunyada waxaa dhici karto mushkilada inay dhacdo loo waayona qaanuunka meel ayna uga qornayn. Markaas waa in qaanuun loo sameeya. Si qaanuun loogu sameeya marka waxaan qabaa doorashada dastuurka iyo qawaaniinta dastuurkaa tilmaamayo. Sharci kastoo doorashana waa inuu dastuurka compatible, waa inuu dastuurka u yahay mid maxaan ku la jaan qaadi kara inuu yahay waay. Marka waxaa muhiimka asalka waa dastuurka. Yaa waxaan qabaa aniga doorashada sida dastuurka u qeexay ha loo qabto. Waa la qaban karaana waan qabaa, lama qaban karo ma qabo. Iikaadi, iikaadi, aan dhameeyo, iikaadi ani ya.
Gobolladii ammaan ma ahan, dadkiina lama tira koobin, dastuurkuna saasuu qabaa.
Ma dastuurku sida uu qabo sidaas ma aha. Dastuurku doorasho inay dhacdo iyo waxyaabaha waaweyn uu ka hadlaa. Waxaan kale oo jiro waa faahfaahinta ama sharciga doorashaha ka hadlo ama heshiis siyaasadeeda looga hadlo. Annaga 2016 waxaan sameynay heshiis siyaasadeed ay ahayd. Waa la iswarsada, doorasho ma dhici kartaa, ma dhici karta? Baarlamaankaa nala qiray doorasho inaanay dhici karin. Golihii wasiiradaa soo saaray, bulshadii rayidkeeda doorashada dastuurka ku tilmaaman inaanay dhici karin.
Markaas marka waxaan sameynaa laga heshiiyaan dhahna marka doorasho noocee ah aa suurtagal ah aa la sameeyey.
Doorasho dadbaneedaa la sameeyey.
Maanta waxaan rabnaa doorashada dastuur. Fiiri, mandate-ka dowladdan 4 sano u ahay, waayo oo xeerka doorashada maanta baarlamaanka loo keenay 4 sano, sanadkii afaraad markuu bilaabanayay xeerka doorashada maxaa loo keenay? Waxaan rabnaa mogta niyad samaan inay jirto. Dowladdu daacad ma ka ahayd dalkan inay doorasho ka dhacdo?
Tuhuna ka jiraad leedahay halkaa.
Weyn weyn, welina inay daacad ka tahay tuunaa ka jiro, laanna dastuurkii xukuumaddu ikaadi inay doorasho dhici weydo, waqti doorashadii la rabay iyo waqtigii la rabay inay dhici weydo.
Hadday ka daacad ka ahaan weydo, maxaa dhici kara? Ma hadday taas ku darsi uu dhaco oo la yidhaah lama qaban karo wax, maxaa dhici kara marka?
Sharci aan ahaynaa dalka ka jirto. Ha cashuurna cid kama qaadi karto, cidna xabsi ma gey karto, xorriyadda kama qaadi karto. Dowlad sharci maaha. Dowladdu waxay dadka xorriyadda uga qaadaa oo
Dowlad la doortay ay xukunka kala wareegto, saasay sharci ku ahaanayaan, soo maha?
Maya, ma ku ahaan karaan sharci, ma ku ahaan karaan. Sharcigii waaba kuu sheegaba, wuu tilmaamaya 4 sano ay ku eg tahay, mana dhaafi karto dhaha sharcigu. Sharciga anaa jecel maaha, mogta anaa raba maaha.
Dowlad aan sharci ahayna soo baxay haddii waqtiga inta la dhaafo aan doorasho la qaban.
Aan la qaban ama aan laga heshiin. Fiiri, waxaan horta mas'alada mas'alo siyaasadeed waaye.
Maxaa isleedahay waa lagu heshiin karaa?
Wax kastaa lagu heshiin karaa. Doorashada ha dhacda saas, doorasho noocaanaa suurtagal ee aan qabsanaa lagu heshiin karaa. Kororsiimo muddo aan ku darsano si aan doorashadii u qaban qaabanaa lagu heshiin karaa. Wax badanaa lagu heshiin karaa. Waa la heshiin karaa aan qaba haddiiba laisu yimaado, laakiin lama heshiinayo ee waqtigan waa dhacay anaa isku kordhinayaa. Maya, ma macquul maaha. Macquul maaha.
Laakiin dowladahan Afrika way dhacdaa in la kordhiyo, way dhacdaa in wax lagu heshiiyo. Marka xisbiyada waxaa la leeyahay weli sharci ma ahan, laakiin ayaga waxay isku haystaan inay sharci yihiin. Saa darteed xataa haddii la heshiinayo ayagu ka mid ma noqon karaan la leeyahay. Dadaa saas qaba, maxaa ka leedahay taas?
Argument jiri kara waa yahay, laakiin meeshaan fiiri, marka qaarkood principally qawaaniinta marka la yimaado politics, waxaa la dhahaa politicsku titles keliya ma aha. Qofku inuu title haysto oo bes ma aha politics. Politicsku waa influence, waa ta'thiir, waa dadka saameynta lagu leeyahay. Xisbiyadana dadka shacabka Soomaaliyeed ay saameyn ku leeyihiin, dowlad goboleedyada shacabka Soomaaliyeed ay saameyn ku leeyihiin, dadka bulshada rayidka ah ee zucamada ee la garanayo.
Yacni waaqic jira waaye.
Waaqac jiro real ah waaye, taladay wax ku leeyihiin, waana in lala tashadaa haddii la rabo dadka Soomaaliyeed si nabada oo deganaanshiya ah waxay wada feeling ah inay wax maaha. Waa laga xoog batay muhiim ma aha. Dad waa laga xoog badi karaa, xisbiyadu ha baxaan waa la dhihi karaa, la'aantood go'aan waa la gaari karaa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay annagu dowladdu waxa mas'uul ay ka tahay saaxada siyaasadda inay inta furto ballaariso, dadka inta ugu badan waxa ay raalli ka yihiin ay ku shaqayso.
Ka waran hadday dhacdo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda hadda joogta oo keliya inay ka tashadaan doorashada oo wixii ay isku waafaqaan ay fuliyaan, hadday dhacdo oo xisbiyada aan laga qaybgelin, maadaama sharcigii weli oona dhammaystirnayn oo hadda register diiwaangelin kumeel gaar ay haystaan, tii rasmigaada waa dhiman tahay. Marka haddii saas inta ku heshiiyaan oo xisbiyada la yidhaah weli lama gaarin, ka waran?
Waxaan la dhihi karin ma jiraan, laakiin muxuu yidhi, aniga waxaan qabaa dowladdu hadday intii dowladdu markaas dee dowladnimo lagama hadlayo, mogtahay sharciyadda mar hadday dhammaatay kabacdi dowladnimo lagama hadlayo.
Laakiin heshiis siyaasadeed waaye.
Heshiiska siyaasadeed yaa geli karo, waa qof walba say rabta. Haddii dadka hadda xukunka joogo markii waktigoodii dhammaaday ee weli ayaga dalka inay u sii taliyaan ay go'aan u gaari karaan, ay soo arkaan, ay go'aan gaaraan, ha gaaraano, meelmarinteedana ayaga unbaa laga rabaya.
Marka caqli ahaan ma shaqaynayaad leedahay?
Aniga caqli ahaan ma shaqaynayaan qabaa, danta Soomaaliyeedna kuma jirtaan qabaa. Waxaan rabaa laakiin Yuusufow hal su'aal: maxaa jaddaas iyo duurkaas iyo riskigaas khatarahaas loo aadaa? Waddo ka fududaabata walaalo in la isla fariisto, la isla tashado. Waayo aniga aan u diida qabka aan anigu qabo waa maxay? Oo qof Soomaali ah oo tala leh oo meel jooga oo la garanayo aan leeyahay ma kan ha iska baxo, waa iga fikir duwan yahay daraaddeeda, waa iga fikir duwan yahay dee, waa iga fikir kala duwanaanshuhu waa waxaan rabno. Ma rabno dad askar oo gaardinaya maaha siyaasadda iyo dowladnimada. Dad badanaa ii yimaado dhaha dowladda maa fursad la siiyo.
Madaxweyne, hadda xisbigiinu waa xisbi jira oo wadanka laga yaqaan. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegaa raggiinnii in badan oo ka mida inaa weli ku midaysan tihiin adigii saaxiibada, dallad cusubna aad samayseen oo xisbiya. Dalladaas ma laga yaabaa inay midnimadeedu sii socoto haddii la yidhaha doorashaa la gelaya?
Annaga Dalladda samaysatay.
Mise waxaa dhici karta in
Maya, xisbi walba ajendihiisa.
Murashax gooniya xisbi kasta uu lahaada?
Fiiri, murashaxnimadu waa halkeeda, laakiin xisbi kasta barnaamijuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, ra'yuu qabaa, halhaysuu leeyahay, meeluu u taagan yahay. Waa meelo badan waa ku kala duwan yihiin, waa ku kala ra'yi duwannahay xataa xisbiyada dalladda ku jira, laakiin qodobo mucayan ah oo xisbi gaar ah dantiisu aanay ahayn ee danta guud ee dalkan ah ayaan heshiis ku nahay. Kaasaan isla meel marinaynaa, haddaan samaysanay, waa jirnaa waddadaas aan ku soconno. Berri waa keeni kartaa hal murashax inaan yeelano, waxay keeni kartaa aan tartanno oo muxuu ah dadkaas Soomaaliyeed meesha lagu tartamayo aan wada tagnana way ka imaan kartaa. Labadana aniga wax ceeba oo gaaray leedahay uma arko, laakiin maanta waxaan joognaa war inta aan kuu sheegayay oo doorasho dalka ha ka dhacdo, waqtigeeda ha ku dhacdo, hadday dhici weyda ha laga tashado, dastuurka ha la ilaaliyo, xuquuqda muwaadinka ha la ilaaliyo, sharciga Intaasaan ku midaysannahay, waana u taagannahay intaas.
Intaasaa ku midaysantihiin. Waayo, xisbigiina oo hadda xisbi la yaqaan ah, yaa murashax u ahaad isleedahay? Xasan Sheekh murashax ma u yahay mise cid kala dhici karta haddii lagu heshiiyo doorashadii?
Guddoomiyihii xisbigaan aniga ahay, laakiin weli talada xisbigaa iskale. Maanta anaa xisbiga madax ka ah. Assumptionka ama waxa sida qaacidada caadiga ay tahay waxay tahay inaan aniga murashax u ahay, laakiin xisbigu xaqay u leeyihiin inay inta isku tagaan, tashadaan, ay yidhahdaan adiga noo kaadi, Jaamaca murashax noo ah, Caliya noo, Caasha noo ah, inay dhahaan weli xaqay u leeyihiin. Aniguna waa aaminsanahay maalinta ay sidaa yidhahdaan inaan gadaal u dego. Sidaydaba anigu ninkaas aan kuu sheegayey oo waxa dadku ay rabaan, haddaan dad aniga hogaaminayo, waxaan rabaa wax ay ku heshiiyeen inaan ku hogaamiyo, laakiin waxaan anigu keligay maroogsaday ama maroogsan karo inay jiraan ma aaminsansan.
Marka waxaad leedahay waxaa dhici karta Xasan Sheekh inuu oday noqdo, siyaasadda xisbiyada fiiriyo oo is yiraahdo alla leeyahay sanadkaagii maahan, xisbigiina ka shaqeeya guushiisa oo murashax kala keensado.
Maya, laba hadda sidaa ii weydiiso su'aashaas, inaan anigu keensadana waa mid, in xisbigaygu ii garto inaan aniga joogo qof kale u gartaanna waa mid. Midda maanta aan ka hadlayna waxaa waaye xisbigu hadduu qof kale u garto inaan aniga aanan dhib ku qabin, aanan ku qabin, laakiin aniga in aan ahaado murashaxa waa rabaa. Marka aniga nin hadda qof kale wado oo barmood garaynayo maahi, anaa murashaxa.
Go'aanka xisbigaad iltizaam.
Laakiin go'aanka xisbigaan la iltizaamaya, kaasaa kan kama dambaysta ah.
Ka waran dimuqraadiyadda Soomaaliya, sidee u socotaa hadda dareenkaaga?
Aniga
Kaa muuqata oday dimuqraadiyadda jecel iyo doorashooyinka iyo madaxweyne raba hadba in uu doorasho tartan ka qayb galo, haddii uu helo ahlan wasahlan, haddii uuna helin odayeynaya. Bal ka waran xaaladuna way adag tahay weli, dadka iyo dalka uma bislaan. See kugu muuqataa taas?
Yusufow, dadku qof walba ra'yuu qabi karaa, qofka ra'yiguu qabana waa ku ixtiraamaya. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya fursad aad iyo aad u weyn oo ay dimuqraadi ku noqon kartay qabtaan qabaa. Soomaaliya waxaan qabaa dalal waaweyn oo Afrika oo maanta dalal waaweyn inay yihiin ama dariskeenna ah ama naga fog ay ka mustaqbal fiican tahay kana fursad fiican tahan qabaa. Dhaqanka Soomaaliguna waa dhaqan sidiisaba u samaysan wax badan oo dimuqraadiyadda ka mid ah. Waxyaaba yaryar annaga, waxyaaba yaryara naga qaldan. Waxaan u baahannahay waxyaabo mujtamacan dowladnimada 60kii sano ku dhowaadka dowladda soo ahay in loo soo hagaajiyo, loo soo dhisa la rabay oo aan u soo samaysmin ayaa meelaha qaarkood caqabad ku ah. Annaga hawiyada, identityga ummadnimo ama qowmiyadeed ee aan leenahay dadkeenna caadi maaha. Adduunyada waxaa caadi ah dadna waxay leeyihiin identity ama aqoonsi dabiici ah ay leeyihiin, dadna ma laha, waa loo sameeyaa. Dowlado dadkoodu kala jinsi yahay, kala midab yahay, kala diin yahay, kala muuqaal iyo dhinac kala luqad yahay, kala dhaqan yahay ayaa dowlad inta loo sameeyo ku heshiiyaanay dowladda wada ilaashadaan. Waa maxay? Identity ay wada leeyihiin oo ilaashadaan oo ayaa loo sameeyey. Annaga waxaan leenahay identity dabiici ah, aqoonsi dabiici ahaan leenahay oo aanan ahayn 100% aan muslim nahay.
Marka intaasoo dhan dimuqraadiyadda xagee ka soo
100%. Marka intaasoo dhan dimuqraadiyadda waxyaabaha noo fududaynayo, noo sahlayo ayay ka mid yihiin. Laakiin mushkiladeenna waxay tahay inaan ka heshiino qawaacidda siyaasadda.
Lucbada siyaasadda, ruleska gameka, cayaarta siyaasadda la cayaarayo, sida loo cayaarayo inaan ka heshiino bas maguya dadka inaan inta haddaan ka heshiino si fiican inaan u cayaari karnaa.
Soomaaliya tan iyo intay xornimada qaadatay afar madaxweyne ayaad hadda ku nooshihiin oo ku joogtaan. Ilaa sideed madaxweynena soo maray inta rasmiga ahayd. Afara, saddex ka mid ah xilkii wareejisay, madaxweynaha afaraadna hadda nool xil wareejintii amaba in dib loo doorto ayuu u joogaa. Marka Afrika way yar tahay dal intaas laga helo, gaar ahaan dalalka aan dariska nahay. Arrintaas sideed u aragtaa? Dareenkaagu waa maxay ku aadan?
Waa waxyaabaha aan ku salaynaya markaan leeyahay Soomaaliya inay dimuqraadi noqotay u dhowdahay. Waa waxyaabaha aan ku salaynaya dal sida Soomaaliya, weliba duruuf iska dhaaf kuwa degana oo dowladdu ay awood leedahay oo madaxweynuhu awood leeyahay, dal sida Soomaaliya oo weli isu soo kabanayo, isu soo qabqabsanayo. Maalintii doorashadu ay socotay ama berihii campaign ku socday, waxaan socda xaaraan waa, wax ka jirana ma jiraan, mana yeelin haddaan dhaho, dad badan oo taageeraa la heli lahay, laakiin Soomaalina laguma taageer. Waxa laga qabiilkayga inuu taageeri lahay, jufadeyda inay taageeri lahayd, koox yaroo kaloo saaxiiba oo si kale inay taageeri lahaayeen waa laga yaabaa. Waxaan aaminsanahay inaan diidi karay, buuqna aan ka kici karay.
Laakiin maadiya
Afghanistan waa aragtay, buuqa ka dhacay, labadii nimo is haysta waa la kala saari waayo, waa isu tanasuli waayeen, waa la isdaba dhigay. Ugu yaraan wax noocaas ahaan keeni karnay, laakiin aniga ayaa u arkay inay sidaas. Kii iga horreeyay, Madaxweyne Shariif, waa joogaa, waa nool yahay, waa taagan yahay, waa iga da'yar yahay, waa dhalinyaro, asagoo dayayo igu wareeji xilka. Anna waa ku waxyaabaha igu dhiiri gelinayo Soomaaliya inay dimuqraadiyadda suurtagal ka tahay waaye oo maxaan ku rahay aan haysano iyo dadkeena markaan noocyadii dadkeena markaan qiimeeyo waxa uu ka samaysan yahay na wax badan oo fududaynayaan leenahay. Niyahow, bas annaga waxaan qabnaa, waxaan ka heshiin laanahay qawaan siyaasadda ma aha xataa wax kale maaha, resource sharingka iyo waxaan la sheegay waxaan dhan ma iyo xataa cadaaladda iyo waxa asal u ah siyaasadoo laga heshii waayo asal u ah. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigaa laga heshiinaa, cadaaladdaa laga heshiinaa, resourceska iyo khayraadka sida loo qaybsanaa laga heshiinaa, dowladnimada iyo heybadeeda laga heshiinaa.
Marka rajo weyn ayaad ka qabtaa dimuqraadiyadda Soomaaliya inay hirgasho, socoto, haba iska dhutidee.
Rajo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn, aad aad iyo aad waqtigeeday qaadanaya, laakiin way imaanaya.
Arrimaha dibadda haddii aan u leexano, dabcan sida hadda dowladda joogta arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ay u maamusho, sidee kula tahay?
Horta dee
Maxaa dhaliiloo isleedahay way leedahay?
isku mid inaan ahaana qasab ma aha. Madaxweynaha iyo aniga laba qofood oo kala duwanaan ahayn. Dowladdan iyo visionkeeda, aragtida ay leedahay iyo waxeeda iyo taan anagu leeyahay waa kala duwan tahay. Marka wax kasta si isku mid ah, mitir isku mida kuma cabirayno, laakiin waxaan qabaa wax badan oo dowladdu arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ay ku maareyso, sida ay u maareeyo hayse hadda si ka fiican oo loo maareeyo amay jirta waa qabaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah mathalan dowladdu inay dadka u sheegin, yacni dowladdu heshiisyo caalami ah iyo ballamo caalami ah iyo saaxiibo caalami ah inay Soomaaliya u yeesho oo heshiisyana u gasho waa waxa dowlad looga dhigay waay, laakiin dadka Soomaaliyeed inay u sheegto marmarka qaarkood dhibaato.
Ma waxaa isleedahay heshiisye caalamiga galeen oon dadka loo sheeginaa jira?
Dabcan waaba kula yaaba, marmarka qaarkood waxaa dhacayso madax kaloo dalal kale madax ka ah inay noo sheegaan, ayna dhahaan Soomaaliya saasaan aan kula heshiin ama kula heshiin rabnaa inayna dhahaan. Madaxdeennuna aanay hal maalin inta dadka soo hor istaagto aanay dhihin waxaan waa sidaan. Xataa markay waxaas dhaceen kabacdi xataa waa laga jawaabaa, maogtahay, warkaasi saan waaye, waa laga jawaabaa. Male
Inay kutiri kuteen tahay soo ma dhici karto?
hadday ku tirikuteen tahay xataa dadka waa in loo sheegaa inay ku tirikuteen tahay. Mar walba dowladdu, madaxdu dadka waa inay la hadlaan, ay wax u sheegaan.
Marka taasi waa dhaliil. Maxaa kale?
Waxyaabo badan oo kale waa jiraan, laakiin hadda inaan inta ka sheego ma rabo.
Maxaa is leedahay?
Xal wanaag badan kuma, daawo badan kuma jirto in waa waxyaabaha qaarkood la sheego haye.
Waxyaaba qaar la sheego. Laakiin dhaliilo badana jiraad leedahay siyaasadda arrimaha dibadda. Sida arrimahan golofka dowladaha Khaliijka, dowladda Soomaaliya mowqif dhexdhexaaday ka qaadatay khilaafkoodii sida rasmiga, laakiin dowladaha qaaraa siyaabo kale u fasirtay. Taas ka waran ayada?
Horta adduunyada dhexdhexaadnimada Dhexdhexaadnimada faham badanay u baahan tahay. Inaad dhexdhexaad noqotid way fiican tahay, mabda' fiican soo jiri jiray welina taagano sax waay. Laakiin waxa aad dhexdhexaadka ku noqonayso inaad og tahayna waa la rabaa. Mugaad dhexdhexaad noqonaysana sabab waa inay jirtaa aad dhexdhexaad u noqonayso, dano waa inay jiraan aad dhexdhexaadnimadaas aad ku ilaalinayso. Ya haddii marka dhexdhexaadnimadu ay danihii aad dowladnimada u rabtay ood u ilaalinaysa dhexdhexaadnimadu ay ilaalinayso, dhexdhexaad waa inaad noqotaa. Haddii aanay ilaalinayninna dhexdhexaad ma noqon kartid. Marka danihii dhexdhexaadnimada lagu rabay, mowqifka dowladda ay qaadatay dhexdhexaadnimada inay ilaalinayso iyo in kale, taas dee dowladda la warsana, ayadaa fasirayso. Dowladdeenu dhexdhexaad ma noqotay mase ma noqonin lafsadeeduna waxay u baahan tahay fasiraad. Marka aniga waxaan qabaa
Marka faraa kaaga taagan dhexdhexaadnimadii arrintaas.
Ha, wax badan oo dhacay sida ay u dhaceen si ka wanaagsan loo aniga waxaan qabay
Adiga dowladdaadii waxaa lagu toonsan yahay oo lagu dhaliilaa in si lama filaana Iiraan xiriirkii loogu jaray, saasaa dadka qaar ay sheegaan. Ka waran taas?
Maalintaas maslaxaddii jirto dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen sidaasay ku jirtay, waa qodob.
Oo inaad go'aan saxa uu ahaabaad aaminsan tahay?
Weli inay go'aan saxa aan aaminsanahay, cilaaqaadkooda inaan joojino. Marka dadku waxay u fasireen Sacuudi Carabiya Iiraan la dirirtay daraaddeedaan u fasirnay, laakiin rekoorka dowladnimada weli waa taallaa. Dowladda Iiraan maalintaas annagu waxaan cad evidence, markhaatiyaal cadcad iyo dukumenti lagu qanci wayne inay dalkan shiicayn ka waday. Dalkanana dastuuri waaye, qaanuun waaye, diinta Islaamka ee sunniga ah diinaan ahayn, mabaadi aan ahayn laguma faafi karo dadka. Shiicanimay dalka ku faafinayeen. Coincidentii ahayd waqtigii annagu aan go'aanka gaaraynay oo dowladda Iiraan iyo hay'adaheedii lanna Sacuudi Arabia berigaa rilaad la ah ma ahayn.
Ee wax Sacuudi Carabiya shaqo kule maaha.
Annaga danta Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya ku ilaalinayna, laakiin nasiib daro saca naase adag iyo weerta maxaa kulmiyey noqotayo go'aankii iyo waktigii Sacuudiga ay isku kacsanaayena isku soo aaday, laakiin waa soo socotay annaga.
Si kale haddaan u dhigno, khilaafkii Qatar iyo dowladihii Khaliijka markuu dhacay, haddaa madaxweyne ahaan lahayd, go'aan caynkee aad qaadan lahayd?
Inaan aniga labadooda inaan isku hayn karayaan qabaa. Imaaraadka iyo Sacuudigana cilaaqaadkiina uu hagaagsanaa karay, Qatarna cilaaqaadkiina uu hagaagsanaa karay, waana hagaagsanaa jiray.
Laakiin haddaba hadda waa la isku hayaa, soo maaha? Waa xiriirkii waa lala wada leeyahay.
Maya, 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 hadda layskuma hayo. Aniga aragtidayda layskuma hayo, leanna wax badan oo masaalixa oo iyo wanaaga oo annaga iyo maxaan ku irahdaa Imaaraadka naga dhexeeyey ama annaga Sacuudiga naga dhexeeyey ma socon. Diblomaasiyadda crisis ka dhacay waad og tahay. Imaaraadka annaga dowladdeena wixii dhex maray ma qarsoona, diplomatic crisis rasmi ahayn.
Dowladda wax talaa ma ka siisay xilligaas, maadaama aad oday hore ahayd?
Maya, fiire, talo sideedaba ninka ku weydiistaa la siiyaa. Talo ninka ku weydiisto ayaa la siiyaa. Marka dowladdu nama weydiin talo, war waxaana jire talada talay eed waxaan dhiibi lahayn ama waa qaadan karta ama Maya, maya, maalinna igama weydiinin.
Arrinta badda nafteeda tala ma kaa weydiiyeen? Ugu dambeyntii, waad u jeedaa gobolka waxa ka socda, Itoobiya dhexdeeda, Soomaaliya inay cadcad u kala go-an tahay, oo dhibaato dowlad goboleedyadii iyo federaalkii ka dhex taagan tahay, ciidamo ajnabiya inay dalkii oo weli ilaalinayaan, xataa madaxtooyadii sidii aadba aad ku ogeed. Arrimaha noocaasa maxaad is leedahay tallaabada ugu fiican oo Soomaali ay ku dhaqaaqi karto ka xukuum ahaan iyo shacab, maxay kula tahay?
Siyaasadda in laga heshiiyo. Waa ku sheegay haddaatana, waa iri, haddana waa ku celinayaa. Waxa
Haddii siyaasadda laga heshiiye, maxaa la gaarayaa?
Ama siyaasadda haddii laga Maya, taas siyaasadda ka heshiis ma aha.
Kuraasun baa la qaybsanaa, soo maha?
Kuraasta iyo power sharingka iyo siyaasadda ka heshiin ma aha. Siyaasadda waxa waaye matalan waxyaabaha hadda in oo dowladdaani annaguna aan rabnay inaan fursad ka bixin, dowladdan inay fursad ka bixisay ahayd. Federalism aan qaadanay. Federalismku waa nidaam xukun oo dowladnimo la garanayo, laakiin qolo walba duruufaheeda gaarka ah ayay ku dabaqdaa. Duruufaheeda gaarka ah waxay u saamaxayaan waxa suurtagalka. Marka waxaa la yiraahdaa model of the state, stateka modelka dowladnimada ee dalkaasi iyo dadkiisa ku habboon.
Soomaalidu waxyaabaha inay ka heshiiyaan siyaasadda laga heshiiya laleeyahay waa taas ee kuraasta iyo baarlamaanka see loo kala qaataa iyo ma ahan.
Waa nidaamkii.
Nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya ku habboon waa kee? Marka diinta islaamkaan leenahay, Soomaalinimada.
Laakiin wadaadadii hadda ishaysto khilaafa ka taagan.
Waa mushkilooyinka naga wadaadada aniga ma eedeynaayo.
Yaad eedeynaya?
Waxaan eedeynayaa nidaamka dowladnimada. 60-ka sane dowladana 60-ka sane dowladana ay weligeen maanaan soo helin dowlad diinta ka jawaabaysa, dowlad diinta leh ayada ilaan dowladdan Ikaadi diin dad dowladdu dadkaanay wakiil ka tahay, diinta dadkaanaa iskale.
Maxay ka qaban karaan? Oo diinteedii u aragta.
Dowlad diintii u hayso, u ilaalinayso diintii, u hagaajinayso, u horumarinayso. Soo ma arag? Mithaalaan ku sinaa, Yuusuf, dowladda dalkan ka jirtay 60-ka sano ku dhowaadka, masaajid dowladdu ay leedahay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ka jiro. Masaajid kaloo dowladu leedahay male. Masaajidka Isbahaysiga waa midka keliya dowladdu leedahay. Sow ku yimiday lafsadeeda ma raba inaan gadaal u noqdo, dowladdii berigaa jirtay taariikha u leeyahay laftiisa, laakiin waa masaajidka maanta baabuurkaaga intaad soo wadatad baarkin aad baabuur dhigata leh. Waa masaajid keliya maanta meel macado wax lagu barta leh, library book lagu akhrisan kara leh. Masaajida kale baabuurka meelaad dhigatid ma leh. Dadaa sameeyey, dadkaa diinta iska leh, dowladdayna ka ilaaliyaan.
Madaxweynaha ogolaaday iyo ummadii Soomaaliya, dowladdii taageertay, Sacuudi Carabiya dhisay, soo maahan? Idinka xilligaa joogteen isagoo kala dhisi karteen, soo maaha?
Waa nalooga priority, waa nalooga darnay. Ninkii falaarta ish uga dhacday, kii salka uga dhacday oo iga goy aan fariista yiri, war annaga kasha inaan fariisanay aan horta aan dagaal ugu jirnay. Mugaan fariisanay kabacdi maxaa qurxan?
Marka baahi Masaajida ma jirin, baahiyo kalaa jireen aad leedahay markaas.
Shaatigaan ma qurxan yahay? Masaajidkaba lama dhisi karinba, meelaad ku dhistaba ma lahayn, duruufaad ku dhista ma lahayn, awoodaad ku dhistaba ma lahayn. Ya dowladnimadii markay jirto ay istaagto dowladda dadka
Marka waxaad leedahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad diinta ummaddu ay haysato u ilaalisa.
u ilaalisa xumaanta keen. Waxa wadaadada isqabqabsanaya ee kala noocnooca ee Ikhwaan leh, ee maxaanku idhahdaa salafi leh, ee qaadiriye leh, ee saalixiye leh, ee kan leh, ee kaas leh, kulli maaraynay u baahan yihiin. Diinta ayaga ma laha, kooxa kooxa ma laha, ummadaanoo dhammaale waxa diinta ummaddu ay leedahay Maya, diinta ummaddu leedahayna waa la yaqaanaa.
In la walaaleeyo ayagii.
Diinta in la institutionalize gareeyo. Masala annaga mas'ala diini ah maanta hadday timaado, yaa warkiisa la qaadana ma naqaano. Mid walba madow kugu sheego.
Laakiin wadankan madhab Shaafici waaye, awowyaalkana soo ilaaliyey.
Maya, awoodo waa soo dadaaleen, welina waa ilaaliyo hayn, laakiin inta ti dowladnimaan ka hadlaynaa waa inay jirtaa meel tafsiirka meeshaas ka soo baxay kan saxda waa cid khilaafi karta mala la dhihi karo oo dowladdu ay ku ilaali karto.
Yacni mufti jamhuuriyaddu waa inay leedahay sida caalamka islaamka.
Adduunyada dhammaan mufti inay leedahay, majlis iftaa inay leedahay, dowlad diintu inay institutions ilaaliya leedahay. Ma aha wasaaradda arrimaha diinta ma aha.
Waxyaabaha aad ku tala jirtay inaad samaysid haddii 4 sano kale lagu doorto ma ka mid ahayd?
Kamiday ahayd, waaba bilownaba, qabyaday ka mid ahayd. Waa isu keennay, seminaaraan ka furnay meesha la yiraahdo Hotel Royal Plaza, on the record waa firqooyinka.
Laakiin shareeca islaamiya ee adinkoo ka hadlaya xataa laydinma arag markaas, sida dowladihii kaleba aan looga hadlay.
Ikaadi maya, maya, waxbaa dee balaa balaa ku hadlid wax tari mayso. Dowladda shareecada waa jirtaa, shareecada islaamka lagu dhaqmaa oon sidii loogu dhaqmaayo iyo qaabkii loogu dhaqmaayo aanu samaysnayn waa kelmad nin siyaasi inuu iska isticmaalo uu rabo waay. Annaga waxaan samaynay culamadii kala duwaneedoo dhammaan intaan dad ka wacnaan isku keenaan meel fariisanay, war council sameeyo majlis iftaa, doorto muftigii iyo wixii sameeya. Nasiib daro annaguna dee problem aad u badanna waa nagu furnaayo, waa waxaysneen ayagiina nasiib daro ma ayan sameynin. Waxyaalo yaryaroo waxaa daba jira ah yaa lagu kala tegtegey. Isku soo noqodkii isu keenistii dambana xoogaa annaguna waa ka gaabinay oo marka.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan, adoo ku mahadsan runtii waraysiga, maxaad is leedahay dhibaatadan khilaafkan siyaasadeed ee hadda ka dhex jira xukuumadda maamulka haysa iyo dadka ka fikradaha duwan, maxaad is leedahay waa ku dhammaan karaa?
Horta waxaan qabaa dad xukuumadda kow horta inay ogolaato dadka inay hadlaan, la daayo. Xukuumadda saaxada siyaasadda waa soo ooday. Annaga waa xasuustaa, Yuusufow, dad siyaasiyiin oo la garanayo ayaa inta meel isugu yimaada tabeelayaasha soo qaataan ugu mudaaharaadi jiray: "Madaxweyne Xasan Sheekh hana dhaafo, waana dhibtayna dhaaf, saan yeel," wax walbay dhihin, hala kala raacdeey iyo hala soo qabtay iyo isu imaan karaan iyo marna maanaan dhihin. Xukuumadda maanta waxay soo xirisay layskuma imaan karo, lama shiri karo.
Fact waa xisbiga Wadajir Hotel Maka Mukarama asoo ku shiraa kasoo kala raacdaysa. Marmarka qaarkood annagu maanaan dhihin, maanaan yeelinay dhahan. Askariga dowladda booliiska wuxuu sameeya mas-uuliyadda dowladda, amar dowlad ku sameeye, iskama soo bixin, asaga iskama sameyn. Xukuumadda way xirtay saaxadii siyaasadda, lama hadlo, dadku ma hadlaan, madaxduna dal fiiri, dal dowlad madaxdeedii dadka
Dadka qaaraa qaba taas inay ku timi mucaaridko daciifa.
Maya, ma ahana mucaaradku daciif maahana. Fawda inaan kicinaan diidaynaa moogi, waa jidka waa istaagi karnaa, waa buuqi karnaa, askartana walaa taga waan dhihi karnaa, laakiin ma rabno inaan muxuu ahay aan anagu noqono kuwii fawdada horseedaya. Waxaan rabaa marka mushkiladda jirto dowlad ayadu aan dadkii la hadlayn oo wixii genuine-ka oo jira aan kala hadlayn, igu sawir iyo ma tiri iyo ma aragtay iyo ma dhicin iyo markii ugu horreysay, waxaan wax jira ma aha. Waxaas moogtahay dadka caqligay leeyihiin, caqliga dadka ma xadi kartid adiga. Dowlad ayadu aan dadkii la hadlayn oo wixii dhabtahay la rabay aanan kala hadlayn, dadkii ayagu inay hadlaan oo iswarsadaan oo wax la quman ay sheegaan aan u ogolayn, sidee siyaasadeeda ku toosiyay? Adigaba hadda waa nin oo aqoon-yahan oo mutacalimo, waayo arag oo da'deeda iyo aqoonteeda joogta ii sheeg. Dowladdaani saaxada siyaasaddana ha furto, dadkana ha la hadasho. Berri waxa ay damacsan tahay dowladda dadka ha u sheegto. Maantaa la joogaa, dowladda way sheegi laadahay wixii la rabay. Jubbalanday diidan tahay, xaggay diidan tahay, Koonfur Galbeed dhibka ka dhacaa weli meeshiisii taagan, dadkii loo xirxirayaa weli u xirxiran. Dowladdaani maalin maalmaha kamida oo qaanuunku waxa ay qaba ay ku dhaqantay maleh. Dadka Soomaaliyeeda dulqaadka ka batay. Waa waxaan ku leeyahay dimuqraadi inay noqdaan u dhow yihiin dadkan. Dowladdaani dastuurka Jawaari sidii lagu riday dastuuri ma ahayn, Qalbi Dhagax dastuuri ma ahayn, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo dadka lagu xirxiray dastuuri ma ahayn, waxa kaloo balaayada la sameynayo, waxa madaxda deriska ay noo sheegaysaa dastuuri ma. Dowladdaani maalin ay qaanuunka raacday ma jirin. Maalin maalin inay khaldanta xataa waa laga ogolaan karaa, laakiin dadkani dulqaadka ay leeyihiin iyo siyaasiyiintooda iyo hogaamiyaha hogaamiyaasha bulshada dulqaadka ay leeyihiin, ayagoo u jeedo daya ay dowladdu inay khaldamo haysay, waxay weli ay kari lahayn dowladdu war waa khaldantiin wax toosiya inay dhahdaa, ama laysku caayaa ama laysku aflagaadeeyaa ama laysku waxeeyaa cayayaan dad ilmo yaryar oo masaakiin dadka caaya iyo kuwa muxuun ka rahday dadka inay ku dirto caaya xagga taga. War waxaas wax shaqaynaya ma aha. Guul ma ku gaarayso, hogaanka hadda joogana ma ku gaarayaan, dowladnimadeennana hor ma ku marayso. Dowladdaani ayadoo dadka ha la hadasho, dadku inay hadlaanna ha u ogolaato, ha abuurtana jawi looga hadli karo. Dadku waa iska hadlayaan, wax badanay ka hadlayaan. Waxa inay inta soo qaabayso qadaayaad ka dhigto, dadka soo dhex dhigto, ha laga doodo tiraa, dhegaysato, wax ka qaadato, waxna ka tagto, dowladda laga rabaa. Intaasaa maqan. Marka waxaan leenahay dowladeennii waa dowladeennii, shalayna rabitaankeenay ku timiday, maanta rabitaankeenay ku joogtaa, inay joogtaan rabnaa. Nidaamka dowladnimadaan raalli ka nahay. War annagoo shalay xukunka joognaan nidaamka dowladnimada raalli ahaanshiis uga tagnay, annagoo maanta banaanka joogna inaan nidaamka dowladnimada aan qasnahay macquul nagama suuroodo. Laakiin dowladda haddaanan khaladkeeda loo sheegaynin, qaray nagala dhacee, maalinaan waxba ka qaban karin oo xeeray faldhaan kala dhaceena la gaaraa. Dowladdu wadada ee hadda ku socota sax maaha, ha ka soo noqoto.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi hanoo joogo, oo marti noogu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, aada mahadsan tahay.